Waliba magaalada Baydhabo ee uu ku bilowday barnaamijka ololo isxilqaan oo laha kabandhakay suuradda iyo bilicda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay. Walina uu geeku ku bilowday magaalada Baydhabo iyo hani wajahanta sanad guuridii saddexaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Barnaamijka waya waliba ha agaasimay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay, Cabdifitaax Baastay, waana qaar ku mid ah dhalinyarada oo howlas ku qeyb qaaday.
Mayba buundada geedka socota dib u dayactir iyo qurxin. Sababtana mayba taha mayba hani dhowha sanad guuridii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Dhalinyarada oo macnaha inaska san iyo si oo inis qaaman iidan kuma hadnagaan.
Anoo ku qeyb qaadahay bilicdii qurxinta ee magaalada Baydhabo, khaasatan hadda mayroogay boholada Alsalaamey oo no hogaamiyahay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Cabdifitaax Baastey.
Barnaamijka qurxinta mayba hogaamiyaha ee gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay. Saata mayban tan ku hambaliyeeyay madaxweynaha sharafta badan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo foodahanaya sanad guuridii saddexaad.
Magacaabada dhalinyarada xaafado oo hogaamiyo gudoomiyaha gobolka dhalinyarada ilaa iyo gudoomiyaha dhalinyarada ee gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada.
Bilicda magaalada si uuna qayb qaadana bilicda magaalada sanad guurida saddexaad madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maasha Allah, geedka mayba ku bilownay buunta Salaami ku bilownay.
Buundada Salaami yarow hadda oo kumid ah buundooyinka oo muddooyinka ugu dambeeyay oo la dhisay, meelo badan aan riijiyayni, laakiin geedka waliba nasiib walna intuuna meel aan ku bilaawno buunda Salaami yan waryaani.
Ugu dambeyn wayba meelo ku hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay, Cabdifitaax Baastay, soo sheegay qiimada yeelata barnaamijka isxilqaan iyo sanad guurida madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bilawnay barnaamijkii hadbandhakowka suuradda deegaanka, kaas oo mayboona fadahayna mayboona annaga ko bilaawado maybuwa dhammaadan lahayna oo laa kabandhakow suuradda deegaanka guud ahaanba. Barnaamijka mayba barnaamij isxilqaan eh, kaasoo maybuwa qaybtan ka horeyta mayba bilaawshay leh ururka dhalinyarada gobolka Baay oo ana gadoomiye ku ahaa, iyo sanad guuridii saddexaad ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Insha Allahu tacaala may onaho dhalinyarada ee gobolka afsho ka hadlaan iyo mayba kan shanta degma ee gobolka Baayba may diyaarinayna mayba onin mayba ku shaqaynan nadaafadda deegaanka, habarnakowka quruxda, onoo iskula ka hadlado doon ama garab isku sii doon dhammaan mayba maamulka heer gobol, heer state iyo heer degmantaba. Dhammaantiin iyada mahadsantiin. Barnaamijka mayba isxilqaangu haddii Ilaahay may rajaynayna mayba waa meel fayla deera, qof walbana maylana mayba deegaanka horumarshay iyo sharaftiis iyo karaamadiis mayba hal ku shaqeeyay.
Cabdullaahi Ibraahim, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.